Laakiin annaga haddaan Hawiyana hal xaba Daaradu nagu caayi kartiin. Haddaan Hawiyana Daaradu waxaad nagu caayi kartiin. Idinku markaa xilka qabataan xukunkaa rabtaan. Annaga markaan xukunka qabanno xilka iyo xukunka iyo xoolihiyaan rabnaa. Xukunkii iyo xoolihii aan isku rabnaa. Aa maqlaya aa fadhaahe si intaa wax ka cunnaahe dhadhamis. Annaga waxaa idinka xunna idinku qabyaad xun ay ku jirtay qof Daaro Ismaaciil dad uu amarta raynaayo, hala xidho, hala dilo, yaa xukunka nagu qabsan kara, buqaar buraaq buraaq fuliyaalna waa tiin Daaroodu mugta waxaad kaga yaab hadday xabadda bilaabato kulligiin futaa isla gelaysiin marka horena. Annagu saas maaha, annagu ma baqno, fuliyaal maahin. Annagu dhibaatadana haysata, annaga qarannimadii ayaan digir ku dul cunaynaa, digir iyo muufo. Annaga qarannimadii aan ku baashaalaynaa. Day day calanka dhanba, calanka dhanba waxaan ka dhigaynaa mataqaanin. Calanka waxaa la qaatay calanka Soomaaliya in qaybtan digir looga sawiro, qaybtanna muufo. Annagu waa iska yeelaynaa, waa aqbalaynaa, wallahi billah tala. Annagu haddaan nahay Hawiye, dhibaatadana haysato hunguri wey, hunguri. Hadda Farmaajo waa joogiye, fiiri Farmaajo wuxuu sameynaya waa ogeydeen, qalad ah oo ka dhacay, dadku laynayay, xugku ku dheganaa, macangagnimo, Ilaahay kuma samantide, muwaadiniintuu iibinaayey, waxaasoo dhan oo khiyaano qaranuu gelay. Laakiin hal maalin jinkad ma fuqsan, hal maalina jinkad ma fuqsan. Waa ninka soo tababartay ciidamo uu rabay inay fuulaan, ragga u fuulaan, Eritrea u tababar u dirsaday, yiri raggay fuulayaan kuwii laga maaro waaya say u fuulaan hala soo tababaro say dadka u kufsadaan, ciidan kufsi loo tababaray. Ma fahamta? Laakiin annaga dhibaatadana haysata waxaa weeye meeshii aan adduunka u fikir lahayn saa dadka wax u keeni lahayn, dadkii aan ku fooganahaa barheeblaayinta deganta. Fiir Hawiyaha, inkastoo dee dhigmiirtanimadu ay ka siman yihiin ganacsada Soomaali dhan, dhigmiirtanimada waa ka siman yihiin. Qofka ganacsadaha ee Soomaaliga ah ee canshuurtiisu ay qiim mataqaanaa ay aad u liidato, ee macnaha lacag canshuur aan dalka bixin, ee hantida qaranka ka faa'iiday, ee ganacsiga weyn yeeshay, ee shirkadaha waaweyn yeeshay, soo lama rabo inuu ka fikiro inuu u sameeyo xarumaha agoonta u sameeyo? Soo lama rabo inuu xarumaha agoonta u sameeyo? Soo lama rabo dadka inuu ceelal u qodo, ee dugsi quraanyada u qurxiyo, wadooyinka uu hagaajiyo? Soo lama rabo? U fiirso qofka markuu dabaq dhisto, dabaquu dhistay, ah dabaq qurux badan u dhistay. Dabaqa markuu dhisto qaybta korutaga uu ku cuntaynaa, shaatiyaashooda inta jeebku leeyihiin, telefoonka intay gashtaan, inta mahan fadhaahe, maxaa lagu jiraa, mahan fadhaahe bowe halkay jooga, meesha kore, meesha kore, meelka kore fadhiya bowe. Wariye dee barta kore aan ku liidhsanayaa, barta kore. Ariye ar halkaa fadhiya, ay war halkaa igu kaalad nuwadaashayne halkaa ku sheekaysanaynaay. Ay meelin fadhaaw, meelin korin korkoy, meelin kori koy, meelin fadhaaw, fadhaaw, meelin fadhaaw. Aye markay isu yimaadaan maxay sameeyaan mataqaanaa? Dabaqoo dhistay mogta cajiib ah mogta oo decorationka iyo viewgiisa aad yaabaysid oo samaysta mogta. Markay isu tagaan soo lama rabo hoosoo fiirinaa. Marka wuxuu arkaa cid degan oo balaayo jirta ku karkarsanaysa oo jiingad, cid guri jiingada marka way sheekaysanayaan. Markaasuu uu fiirinaa, waxaa mid xuno shaambo isku xoqaayo, shaambo iyo saabuun isku xoqaayo, jiingad musku xuno jiingada ku qubaysana ka hooseeya. Xag ka fiirsadaa marka markay naagahooda nimankooda ha loo yeero cidda diska xoogaa yar baan isinayaa, iska guura meeshaan, baakin baan ka dhiganayaa baabuurta. Waa cidda diriska ahayd ee la rabay inuu yidhaahdo ciddaan xalam maxay ku bariday, bal xoogaa yar lacaga dirbi ha loo wareejiyo yar oo dhagaxa ha loo wareejiyo, Oo macnaha maadaama isaga Ilaahay dabaq siiyo, cidda deriskiisa ku dhegan inuu la qurqurxiyo meesha la rabay oo jiingada ka bedelo, jiingada inuu fiican bacweynaha u dhiso, wax la hagaajiyo. Meesha ku fiicnaanay soo ma? Guriga aad buu qurxin, laakiin waxaa iga fool xumaynaya soo maaha cidda xumoo deriska ahaa. Habeenkii aa kaaga daran qayladooda, ilmahooda weeqda iyo waaqda iyo wasaqda. Fiiri meeshay ku qubaysanayaan. Igu yeera haye. Ha, xoogaa yar lacag aan siinaya ku dhaha, boos kala raadsada, meesha baakin baan ka dhiganayaa. Huseen boos u raadsaynaa, annaga meeshaanaan ku dhalanay, annaga iskale sabarlooga u haysanaa, Siyaad Barre annaga waxaa waaye no adoogeenaa ku dhashi. Waxaas ma jiraan. Gudoomiyaha maxkamadda waxay soo waca booski ay soo wacay gudoomiyaha maxkamadda oo la hadlaa boos. Maxaa isku leeyahay? Niyow kooxno deriskayga ay dhibtay kow dheh. Waxaaga anaa ku siinay kow dheh. Kasoo xukun, kasoo xukun, warqad xukuna kasoo rid. Dhulku inuu obasiib ahaa ama dhulku uu dhulka iga soo galay, kasoo rid xukunka, kasoo rid. Waaya jiif, waaya, waaya, haddaan kuu soo diraa nambarkayga, akoonkaas u tuura, wixiisaa loo tuura qararaf. Madaxweynahaan la hadleynaa, madaxweynahaan dalkaan la hadleynaa, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Siilaanyo, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cire, Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadleynaa, beesha caalamkaan la hadleynaa, qofkii oo muslim ahoo wax gartaan la hadleynaa. Annaga waa ku dhiman karnaa, meel muga soconno, dhulkaan annaga iskale, Ilaahaa nuga og. Sabarloog oo Siyaad Barraan u haysanaa, waxaa waaye waa nala xoogooyaa, baakinaa la rabaa dhulkeed naga dhigto, ninka oo diriskeena dabaqa dhistaa nala dhacooyaa. Idanka kacwre kaca kaca bum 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 bum, kacwre kaca tuk tum kaca brra. Amar maxkamadeed, amar diid dowla mudiic, qofkii diida dabaal dum bum bum, ha hala xiro, xira. Waa ilmihii iskuulka ku maqanaa soo laabanay, gurigii oo la baabi'iyey oo qararaf cagaf gelay. Ilmihii aawo hooyo waa la xiray, aabba aawe waa la xiray, amarka dowladda diideen, way xiran yihiin. Ha ha, asaga fiiri, fiiri, Ilaahay caadil ma aho, ma ku arkooyo, Ilaahay kuuma jeedo. Asaga iyo ilmihiisa meesha kore wax ku cunayaan. Ilmihii iskuul ka yimid wax qorshe xitaa uma laha. Habarti waa ka xiriyey, odayg waa ka xiray, guri waa ka burburiyey, ayagoo bugaag wato iskuul ka yimid oo qaanjeer leh oo gaajaysan ay bannaanka fadhiyaan. Ilaahay cuquba kuu rid, xoolahaas maxay kuu noqoneen? Ilaahay muuse dhihin: "La in shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid." La in shakartum, haddaad igu shukriso, la asiidanakum, waa kuu siyaadinaya. Akhriyo, laysu duceeyo, waa sunno wey. Man axyaa sunnatii faqad axbanii waman axbanii kaana maci fi ljanna.
Nacam.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi markuu fuuro, markii ugu dambeeyey geeridiisa ayaa waxaa la weydiiyey nabigoo noo war wuxuu ku soo koobay: "Man axyaa sunnati faqad axbanii waman axbanii kaana maci fi ljanna." Man axyaa sunnati, qofka sunnada soo noolay, faqad axbanii, anuu jeclaaday, waman axbanii, kii jeclaada, kaana wuxuu ahaaday mici miciga ee fi janna, jannada. Janna adduunyaa jirto ogow, janna adduunyaa jirto, janna aakhira kaliya, adduunka jannaa jirto ogow.
Annaga xerta waa ku caafimaadna, Ilaahay noo qaadiga Allah noo deysto insha Allah.
Dadku markay isu yimaadaan waa inay sunnada nabiga soo nooleeyaan, waa inay isxasuusiyaan salliga nabiga, waa inay faatixada akhristaan, waa inay wax u dhaqaajiyaan. Moogta qofka miskiinka waalka waa inaa ku tuftaa. Intaasoo qofaana kulli taban kulligeen noqon mayna dad wada baadire. Waa ducada waa la aqbalayaa idinka Ilaahay. Marka laakiin hal xabana ana fahmi waayo.
Maanta khamiis ay ogtahay.
Qof jameecadeena ka mid a ayaa raba inaan faataxa u akhrino, wanaag u rajeyno. Mar kasta aniga marka la daraa ilaah lagu daro quraac akhriska, haye, jameecadu ka tirsan yahay, wuxuu leeyahay jameecada ka tirsana, wuxuu joogaa Yurub, wuxuu joogaa Maraykan, Australia, Canada. Subscribe xitaa ima saaraya qolka. Haye.
Yaa waay kaas?
Magurceelba, magurceelba.
Yaa waay? Yaa?
Guriceel amuu yahay.
Waa aniga, meel kale uma socdo. Waxaa jirta hasha duqda, waxaa jirta geed.
Waa dadkoo dhan.
Natasha kuu soo qortay miya? Hoosay kugu soo qortay.
Niyo Natasha kugu kacsanta.
Ah, way ugu kacsantaha, ma aqaan, jinni inacebe, jinni inacebaa ku jira. Waa gabadha tiri caawa.
Haddaa la kala baxaa, adeer. Hadda wixii jameecada ah ha sameeyaan, waa maqlaysaa.
Wallaahi beena u malaysaa. Odaga saa ugu qayliya waxay tiri Nataasha Burceel caawa ma hadlin, waaba jinni aniga inacebaa ku dhex baktay gabadhaas.
Sheekada adduunka ayaa haya.
Calaykum. Daahira, waa ku salaamay, see tahay nader?
Waa kaa qaaday.
Dhammaantiin waan wada salaamay.
Waa kaa qaaday gabadha.
Hay, hadda faatixada iiga tuurtay.